Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan iyo si kastood ii maqlaysaanba, waa barashada theorie-ga Leren Theorie Sahal Boek hoofdstuk 8-aynu ku jirnay. Mar walbana waxaan soo qoraa paginaha ama page-ka aad kala xiriireyso. Page-ka 185 ilaa 192 ayuu casharkan dabcan noqon doonaa. Algemeen bepaling. Algemeen waataan soo sheegay. Meesha waxaan maleynaya inta qalad ku jirta laga tegay. Si guud ayaa waxaa lagugu qeexay waxyaalaha lagu xadiday. Way xadidan yihiin. Arrin si guud oo xadiday maxay yihiin? Kow, wax la dhahay waxaa jira verplichting voor bestuurders. Qofka darawalka ah waxa qasab ku ah. Darawal haddaad tahay, waxbaa qasab kugu ah. Verplicht, verplichte bestuurders. Verplicht waa qasab waay. Haddaa intaas dul saaro, qofka wuxuu qasab ku yahay. Adiga hadday dhegeysanaya, verplicht waxaa ku tahay in gemeente inschrijving sameyso. Isla fahna soo ma? GBA haddaadan lahayn ama baas gemeentelijk basis administratief haddaanad ka diiwaan gashnayn ama kaam ku jiran ama guri deganow, systemka wadanka waa saas. Maaha sida Ingiriiska oo kale markaad iska tagto oo howshaad iska wadanayso. Qofka haddii inkastoo waxba bedeleyno NIC numberka, national insurance numberka qaadato, kadib iska xoogsanaysa maaha. Laakiin hadda xoogaa bedelay national insuranceka oo xadida shaqooyinka shaqeynaysa wax lamid ah. BSN numberkan ka hadlayo, ma fahamta? Waayo, verplichting bestuurders wuxuu qofka darawalka qasab ku yahay. Bestuurders waxaa la dhahaa qof darawala. Erebixinta intaan ku qeexay, bestuurder waxaa la dhahaa qof kastoo gaadiid saaran. Haddii aad baabuur wado, bestuurder aad tahay. Haddaad baaskiil watid, bestuurder aad tahay. Haddaad diyaarad wado, bestuurder aad tahay. Haddaad faras saaran tahay, bestuurder aad tahay. Intaas isla fahnaa malayna. Haddaad lugeynayso, je bent niet bestuurder, voetganger aad tahay, qof lugeynayo cagta maalay. Marka theorie-ga markaa baranayso, waxyaalaha ugu daranay kamid yihiin. Waxaa lagu leeyahay voor laten gaan voor bestuurders. Qofka dadka bestuurderada jidka c qof lugeyna hadduu imaado ma siini maayo. Qof ey wada ka warar, eyga hogaanka haayaa bestuurder maya? Maya. Qofka eyga wada waxaa la dhahaa is voetganger. Iska ilaali arrintaas imtixaanaadka markaa ka shaqeynayso. Waxaa kaloo muhiima, haddii qofka hogaanka faras, dameer, waxaas oo hogaanka hay ka warar, muxuu noqonaya? Bestuurder muu noqonaya? Qofka waa lugeynaya, farasku jiida, daba socdaa faras, bestuurder uu noqonaya. Maxaa loo dhahay fardaha iyo xayawaanaad kale bestuurder waaye? Xayawaanaadka kale sharciyada ma qaataan, waxay subinaya wax la schrikkelijk, way didaayaan. Laakiin eyga haddii fadhiiso la dhawo fadhiisana, haddii istaag la dhawo istaaga. Sharci CBR saasay dhaheen, arrintaasay leeyihin. Bestuurder marka kuwaasa la dhahaa. Haddaad ila fahantay magac bixintaas. Verplichting waxaa ku tahay opzicht overige weggebruiker, in dadka kale marka baabuurka wado, dadka kale inaad weggebruiker, dad jidka kula wadaaga. Weg jidkaa la dhahaa, gebruikerna dadka jidka kula isticmaalay, dadka kale jidka kula isticmaalayo. Weg waxaa la dhahaa jidka, dad kaloo jidka kula isticmaalayo dabcan inaad waa ku qasbantahay. Okay, dadka kale yeeyihiin. Haddee waxaan soo sheegay ereygaas bestuurder, waxaa dadku la wadaagaya jidka waxaa la dhahaa bestuurder. Qof baabuur saaran, gaadiid wata iyo qof lugeynaya laisku daraa waxaa la dhahaa weggebruikers. Erebixinta markii laga hadlaya theorie-ga waa inaad fahanto. Kuwaasaa lagu magacaabaa weggebruikers. Verplicht ku tahay inaad. Waxaa jira overige verboden, waxyaalo kaloo lagaa mamnuucay. Maxay yihiin? Waan arki doonaa insha Allah. Waxaa jira sharciga APK. APK waxaa la dhahaa iyo wadamada Ingiliishka MTO isticmaalaan, Jarmalka markii la joogo TÜV wax la dhahaa isticmaalaan, TÜV. Marka algemeen periodiek keuring waa in qofka la saaro, waxaa leeyahay baabuurka la saaro raajo sanadkii mar, waa in la check gareeya caafimaadkiisi oo sanadla ah. Gaariga hadda marka uu cusub yahay, waxaan leenahay gaariga hadduu cusub yahay, baziina yahay, 4 sano mar waay. Hadduu naafti yahay, saddexdii mar maro hadday cusub yihiin. Laakiin haddii aad second hand ku iibsatay, sanad kasta in raajo la saaro. Kasoo qaad bisha Juulaaya la joogaa hadda, ama Luulyo u taqaanaba. Sanadka soo socda ilaa Luulyo waa inaad gaarigaada raajo saarto. Garaashaa geynaysaa, 41 eera bixinaysaa. Kadib waxa waaye computer waxaa la saaraa buundo, lugaha la fiirinaa, bareegyada la fiirinaa, suumankaa la fiirinaa, nalalkaa la fiirinaa, gaariga caafimaadkiisa la jeegaraynaa, iskaamindadiisa tuuba la gelinaa, qaac badan uu soo daynaa, CO badana la fiirinaa, iskaamindada inay leeg qabtaa la fiirinaa, rem cableka la fiirinaa, waxyaalaha voor veiligheidka qofka ileen waduu saaran yahay, baabuurkii waduu saaran yahay, intaasoo baabuuraa socoto, safetyga lagu dadaalaa. Marka sanadkii mar waaye ayaa la saaraa. Waxaa halkaas uga faa'iideysanaya walaalaha Soomaaliyeed waddankan soo galayo. Dhulkan Holland qorax ma jirta, inta badan waa dhul iska rooban iyo maaragtay qaboobaa loo badayo. Guryaha qaarkood way iska qaboob yihiin. Marka maxaa lagaa rabaa? Adi Africa ka imaatay, Soomaaliya markaa joogtay cadceedaa haysatay ama qorax, ama Puntland, Somaliland, meeshaa doonta ka imo, aday ku taallaa. Waxaa u baahan tahay marka sanadle caafimaadkaada inaad jeegarayso, khaasatan gabdhaha aan jeclahay Soomaaliyeed ee dumarkeena ah. Eragaas waxaa laga yaabaa dee walaaladeeda Soomaaliyeed waa jecelahay, qof kasta Soomaali waa jecelahay, laakiin dumarkeena naftooda ma daryeelaan. Waxay ka fikiraan makasi caruurta ay waqtigeliyaan iyo xaajigeeda. Waa sax waay, waa wax wanaagsan, wayna ku ammaanan yihiin. Laakiin waxaan rabaa gabaray, 24 saac baatiyaad wadataa, 24 saac diracaad wadataa. Dhulkan dhul qaboowa, guriga gudihiis qaboowa. Marka maxaa u baahan tahay? Waa fitamiinaadkiina qaadata u baahanta. Gabar haddaad tahay, laba arrimood, saddex kaniini inaad joojiso maayo. Simple, warka kooban. Kan koowaad muxuu yahay? Waxaa la dhahaa, waxaa lagu magacaabaa calcium. Caano ma cabaysaan? Xarfu C ka bilaabanayo. Marka caana haddaa cabaynin, waxaa u baahan tahay calcium. Qodobka labaad, waxaa u baahan tahay vitamin D. Hal xabo vitamin D ina qaadato, inkastoo jiraan kuwo usbuuci mar la qaato oo 7000 ah. Usbuuci mar, wiikii mar waa qaadan kartaa vitamin D keliya. Calciumka u baahanta, caano ma cabaysa. Haddaa caano cabayn, lafahaaga isku dhacayaan. Marka u baahanta lafa xanuuni waxbaa isku arkaysa, waa inaad ka hortagto. Fitamiinaadkaaga niifoogiisa waa inaad hayso. Mid saddexaadan gabdhaha ugu daraya waxaa waaya xarafka E ka bilaabanayo, ama iron loo yaqaano ama izer. Ya saddexdaas qasabaa ku tiin. Haddii marka rabto inaad fit ahaato, daal badan haddaa isku aragto, izerkaa kuu yar. Midda kale, haddaan si kaloo dhago, gabdhaha bisha waxaa ku dhacda shahriyada, dhiig badan baa ka baxay, baahiya u qabaan. Marka waa talooyinkan bixinaya ka mid tahay walaaladeeda oo caafimaadkiina daryeela. Maraa waxba laga qaban karin isbitaal waxba haddaa aragto wadnaha ku jiid maayo ee arrimahaas iyo daal badan, ironka kuu yar. Ironka cunto laga helaa jiro, ma cunayno. Izerka waxaa laga helaa, kasoo qaad, waxaa laga helaa spinachka oo intaa lalish, spinachka originalka intaan la karin waa karinaysiin, intaan la karin ku fiicanya. Haddaa shiidato cabto, isaga waa laga helaa. Marka wax kale waa jiraan, laakiin saddexdaas aasaaska hadaad ku haysaan waad guuleysanaysa. Ragga lamida waxaa laga rabaa sanadkii control dhiig in iska qaado, all cholesterolka iyo sokorta iyo dhammaan iska fiiriso. Iyo gabdhaha laftirkooda thyroidka la dhahayo ama khilders, schildklier waxay ku magacaabaan Hollandeeska ama. Marka waxaa waaye waxaasoo xanuuna kugu soo dhuumanayo. Gabdhaha hormoonadiina waa isbedelayaan, ragow sokoraa kugu soo kordhayso, fadhigaadaa badan, baabuuraa wadaa laga yaaba mar walba, basaa ku shaqeynaysa, tagsiilaad tahay, faraaqta awtoo tahay. Ogow caafimaadkaada daryeel, insha Allah. Intaasaan uga bixi. Waxaa lagu dhahay de auto moet goed staat verkeren om veilig op de weg. Gaariga markaad wadayso waxaa lagaa rabaa dee inaad safety leedahay wadada. Gaari haddaa xamuul ku qaadaysa, inta badanba Gaarigaaga isku darkiisa waa 12 mitir. Wadadaad isticmaali doonto waa 2,5, breedkeeda kama badno. Gaariga haddaad xamuul kor u qaadayso, 4 mitir hooqa ka badan lama ogolo. Intaasoo isla fahna oo madaynayaanu ku dheeraynin. Waxaa jira waxyaalo la dhahayo overige verkeer. Overige verkeer waa kuwa jidkan waxaa mamnuuc ka ah, uu ka xiran yahay. Overige verboden waa gesloten. Insha Allah haddaad dooneysa kan YouTube-kayga dib ugu noqo, waxaad daawataa videoyada ah gesloten verklaring. Ya gesloten verklaring ku qor, waad helaysaa videogaas, waxyaalaha mamnuuca, waxyaalaha ahayn aad ogaanaysaa. Marka tractor meeshaas ma mari karo, baaskiil ma mari karo, waa ka xiray. Isku soo duduub, waa jid 50 ka badan lagu soconaa. Waxaa mid ah jidkan tractorku ka xiran yahay. Kan wuxuu ka xiran yahay, verbod uu ka yahay baash maxaa lagu magacaabaa, baabuur la jiidayo dhan, baabuur jiidayo xitaa hadduu mid xumaado waa mamnuuc. Gesloten voor aanhangwagen waay. Kana motorfiets uu ka xiran yahay. Marka overige verboden kuwaasaa loo jeedaa, xasuusna. Algemeen periodeka wadankan waa kana, in gaarigii buuga qalin loo qaato, motoorkiisa la fiiriyo, la kontaroolo sida ninka hadda sameynayo. Marka in raajadaas la saaro waayo, sanadka warqadaas lagu siiyo. Marka waa in la dadaalo waay insha Allah. Mar walba waxaynu u baahan nahay inaynu nafteena horumarino. Mar walba pageka waan kusoo qoraa, pageka kala soconaysaa kor. Verplichten bestuurder waxaa is jouw auto, jouw auto iyo jouw gezondheidka labadaba. Adiga gaarigaaga, adigna caafimaadkaaga. Gaariga qofka bestuurderka wuxuu qasab ku yahay gaariga inuu caafimaad qabo, qofkana caafimaad qabo. Haddaad da' tahay, waa yeeltahay, steering si fiican u qaban karin, dee dhakhtaraa lagu diri. Hadday indhahada fiicnaan, dhakhtaraa lagu diri. Gaari ma wadi kartid. Qofka waa inuu steerka yahay gaariga wada. Verplichten opzichtiga waxaa overige verboden gesloten verklaring. Algemeen periode waxa waaye sida halkan kaaga muuqdo, gaarigaada hadduu yahay benzine, 4ta sano maraa la saara koorin. Haddii wixii ka dambeeyo 2 sano ku xigeys, kadibna waa fies. Inkastoo hadda sharci cusub lasoo saaray, insha Allah dhowaan waan la wadaagi doonaa, oo ah APK-ga sharciyaday soo kordhiyeen sanadka 2024-ta. Insha Allah channelkeena ayaa wixii baabuurta iyo rijleska kusoo kordho mar walba halkaasaan soo gelinaya. Walaalo badana laga yaabaa inay dhahaan TikTok maxaa soo gelin weysa? TikTok badana waqti badan uma hayna. Waxyaalo qaar oo muhiim ah oo markaasa isleeyahay uma geliya. Inta wixii casharada inta badan dad ku xiran YouTube channelkeena soo gelina. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, waxaan rajaynayaa inaad fahanteen insha Allah. Qeybtan waa qeybtii hoofdstuga, qeybtii algemeen bepaling ayaan kaga hadlaya. Qeybaha kale waxaa ku xigi doona voertuigkennis. Marka cashar kasta waan kusoo qori doonaa insha Allah, isagaasaa la socon doontaa cinwaanka iyo kulli iyo dhammaantoodaba. Walaalaha dhammaan waxaa idin leeyahay meel kastoo joogtaanba amaan.